Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tol Waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 42 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qalabka sida ee dalka Jabuuti. Boqolaal gaadiida oo ku xabnaa deegaanka Jin Ujiif ee gobolka Nugaal ayaa dib u bilaabay safaradoodii kadib markii dayactir lagu sameeyey buundooyin ay gooyeen robabkii ka da-ay halkaasi. Shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo u qabanaysa guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada Somaliland ayaa waxuu ka furmay magaalada Boorama. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisana. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada lagu xusayay 42 guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka xoogga dalka ee dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 42 guuradii kasoo wareegtay markii la dhisay ciidanka qalabka sida ee waddanka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa markii uu soo gaaray goobtii ay munaasabadu ka dhacaysay oo ahayd xerada Sheekh Cusmaan ee ciidanka militariga waddanka Jabuuti, waxaa halkaasi kaga hortegay oo kusoo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga waddanka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waddanka Jabuuti Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Ra-iisul wasaaraha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, iyadoo halkaasina loogu garaacay astaanta calanka. Kadib ra-iisul wasaaraha ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga waddanka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed iyo taliyaha ciidamada waddanka Jabuuti Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa kusoo wareegay safafkii dheerdheeraa ay ku jireen ciidamadu, kuwaasi oo u diyaarsanaa salaanta ra-iisul wasaaraha. Waxaana goobtaasi ku sugnaa ciidamo ka badan 1700 oo askari oo ka qayb qaadanayay dabaaldegga. Munaasabadda ayaa laga akhriyey warbixin dheer oo ka hadlaysa ciidamada qalabka sida, howlaha kala duwan oo ay ciidamadaasu qabtaan iyo marxaladihii ay soo mareen. Waxaana warbixinta lagu sheegay in la xoojin doono qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida waddanka Jabuuti, si gaara ciidamada cirka oo warbixinta lagu sheegay. Waxaa kaloo warbixinta lagu xusay howlgalka ciidamada Hiil Walaal oo qaybta ka ah ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ciidamadaasi oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee ka tirsan AMISOM kana howlgala meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo madaxdii kale ee ka qayb qaadatay dabaaldegaasi ayaa soo booqday qabriga madaxweynihii hore Allaha u naxariistay Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, iyagoo halkaasina ugu duceeyey. Kadib ciidamada ayaa halkaasi kusoo bandhigay gaadaka ciyaar ay ku muujinayaan awooddooda ciidan, iyagoo gaardi ku soo maray halkaasi qaybaha kala duwan ee ciidamada waddanka Jabuuti ay ka kooban yihiin, sida ciidamada militariga, booliiska, jandaaranka, ilaalada xeebaha, ciidamada cirka iyo qaybo kale. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ubaxa xasuusta dhigay taalada lagu xasuusto geesiyadii ka tirsanaa ciidamada qaranka ee naftooda ku waayey iyagoo gudanaya waajibaadkooda. Halkaasi ayaana loogu duceeyey. Kadib markii munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil siiyey mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida waddanka Jabuuti.
Salaam baan u diraynaa dhammaantood meel kastoo ay joogaan, iyaga iyo qoysaskooga. Sanad guuro wanaagsan. Jabuuti oo dhan waxaa loo dabaaldegay waa 42 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidanka. Su-aashan weydiisay ku saabsan ciidankeenna jooga Soomaaliya iyo howlaha ay qabteen, ciidankeennu waxay tegeen 2011-kii. Iminka waxaa laga joogaa 7 sannadood baa laga joogaa iminka. Ciidankeena, ciidanka Jabuuti, wuxuu ahaa ciidankii ugu horreeyey ee ka howlgala meel ka baxsan caasimadda Soomaaliya. Markii ciidankeenu Beledweyn uu ka daadegay ee howlgalka uu ka sameeyey ayay bilaabeen in sekteerada kalena markaa ay u gudbaan, hadday noqoto sekteerka labaad iyo hadday noqoto ka saddexaad iyo ka shanaad haddii ay noqoto.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Sidoo kale ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah AMISOM oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa iyaguna waxaa halkaasi loogu sameeyey munaasabad ku aadan aasaaska ciidanka xoogga ee dalkaasi Jabuuti. Makaraan ayaa warkaasi ka soo diray Beledweyne.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hotelka Camalow oo ay degan yihiin ciidanka AMISOM in ka badan 5 sano. Ayaa waxaa loogu dabaaldegayay 6da Juun oo ah maalintii la aasaasay ciidanka waddanka Jabuuti. Munaasabadda oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo maamulka degmada Buulo Barde. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay saraakiisha ciidanka AMISOM.
Ciidanka dalka Jabuuti marka waa 42aad weeyaan sanadkeedii. Waa tu dee iska maanta waa ciidan iska dhisan oo iska arkaysiin oo iska dee meel gaadhay weeyaan. Marka taa daraaddeed waxaan leeyahay horta waxaan hambalyanayaa, hambalyan wala darayaa ciidanka oo dhan. Marka waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, taliyaha ciidanka guud ee reer Jabuuti ya iyo dadweynuhu oo Jabuuti gabagoogaba hambalyaan leeyahay, hambalya.
Juin waxaan ka leeyahay maanta hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday Jabuuti joogaanba ciidanka waxaan u joodinayaa iyo dalka walaalaheeneen maanta wala joogno mahad baan u celinayaa.
Qaar ka mid a xubnaha maamulka degmada Buulo Burde iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socota maamulka Hirshabeelle ayaa hambalyo u diray dowladda waddanka Jabuuti.
Ciidamada kala duwan Jabuuti ama ciidanka Jabuuti aad iyo aad baan u salaamaynaa. Insha Allahu tacaala, haddii aysan dhicin inaan loo gurmanin Jabuuti, maanta ma dhacdeen in naloo soo gurmado. Taas marka waxay caddaynaysaa haddaanan la dhisin ma dhacdeen in naloo soo gurmado. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin Geeska Afrika ama adduunka calaamad muuqata ka ah. Aad iyo aad baan u hambalaynaynaa ay gaareen guulaha ay gaareen iyo hawsha muhiimka ah ee ay ka hayaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad bay noola shaqeeyeen. Wax badan bay ka qabteen halkan, waddankan bay qabteen, amnigan bay ka shaqeeyeen, magaaladan bay qabteen. Anigu waa la socday maalintaa, hogaamadii la socday, hor socday, aqoon ahaan deegaanka uu la socdo, markaasna mas-uul ka ahna halkan ee cadow ka qabsaday. Waa taariikh aan la iloobi karin.
Anoo ku hadlaya magaca Hirshabeelle, madaxdiisa iyo maamulkiisa, muddadii aad soo gacan qabateen, noo timaadeen, qabateen magaalada hadda maanta aynu joogno, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Beledweyn, waxaan leenahay hambalyo. Waxaad garab ka istaagteen soo noolaynta iyo iska caabinta cadowga. Waxaad noogu timaadeen dhul fog si aad u taagtaan una midaysaan cudadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle. Marka hore hambalyo, marka labaad hambalyo, marka saddexaadna hambalyo.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Boqolaal gaadiidka ah oo ku xanibnaa deegaanka la yidhaahdo Jin Ujiif ee gobolka Nugaal ayaa dib u bilaabay safaradoodii kadib markii dib u dayactir lagu sameeyey buundooyinkii ay gooyeen roobabkii ka dayay dhowaan gobolkaasi Nugaal. Warkaasna Garowe waxaa ka soo diray Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Boqolaal gaadiid ah oo muddo ku dhow toddobaad ku xanibnaa deegaanka Sinujiif ayaa safarkoodii dib u bilaabay maanta kadib markii dayactir kumeel gaar ah 24kii saacii lasoo dhaafay lagu sameeyey wadooyinka ku burburay inta u dhaxaysa Garoowe iyo tuulada Xaaji Khayr oo roobabka ugu dambeeyey ee Puntland ay gooyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo wafdi ka tirsan golayaasha dowladda ayaa si rasmi ah u furay isu socodka gaadiidka Puntland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud ee Puntland Axmed Bashiir Muuse.
Shalay xilligan oo kale waxaan taagnayn waddadan Midigar, waddooyinkii go'naa. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa hawshii adkayd oo Ilaahay noo fududeeyey. Shalay waxaan ballan qaadnay in 24 saac gudahood soo socodka uu furmo. Sidaan u ballan qaadnaba hadda ay saacaddu tahay 1-dii duhurnimo waxay ku egtahay 24-kii saaca shalay aanu ballan qaadnay in la furo waddada. Dadaal ay sameeyeen injineerada, shirkadaha ka qayb qaatay iyo dhammaan bulsho weynta iyo dowladduba. Waxaan markaan bilaabaynaa oo aan rabnaa indhihiina inaad ku aragtaan laamigii oo furan, isu socodkii iyo bulshadii oo isu soconaysa. Weli shaqadu gabagaba ma noqon oo dhinacyadii baa noo haray, laakiin isu socodkii in bulshadu isu gudubto baa muhiima oo waddadii la furo. Waxaan codsanayaa gaadiidleyda habeenkii soconaysa, baabuurta waaweyn wadata iyo kuwa yaryarba, inay ka taxadaraan. Weli shaqadu shaqo dhow ma ahan.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, ahna guddoomiyaha guddiga fatahaadaha roobka, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, ayaa sheegay in waddada la fasaxay maalintii oo keliya.
Waxaan rabnaa shaqada hadda la qabtay ma ahan samaysinkii waddada ma ahan, laakiin waxa weeye xaalad emergency oo lagu talagalay in inta dhulku qallalayo oo sidaan horeyba u sheegnay oo waddada la leexinayo oo diyaargarowga samaysinka waddada dhammaystiran la samaynayo. Haddii lahayd waddada meelo badan oo aad u tiro badan ayaa dhaawacan oo u baahan in la sameeyo. Marka inta taa loo diyaargaroobaya ayaa waxaa lagu talagalay dhulkuna qallalayo in dib loo furo dadka isu socodkooda iyo gaadiidkaba. Ilaahayna waa nugu guuleeyey, Ilaah ayaa mahadda iska leh. Waxaan codsanaynaa, sida wasiirkuba sheegay, in hameenkii, maadaama waddada sidaad aragteen garbihii oo dhan ay ka soo baaba'day, oo ma aha meelahan la samaynaya, laakiin hadda waxay isugu soo ururdhay hal seed meelo badan oo ka mid ah ilaa 10 kilomitir ku dhow. Marka waxaa loo baahan yahay, si aynu uga fogaanna khatarta ka imaan kadha in gaadiidku ay ka dhacaan ama markay iska hor yimaadaan baabuurta waaweyn ay waayaan meelay isku dhaafaan, in hameenkii la joojiyo gaadiidka isku socodkooda, subaxiina ay maalintiina bilowdaan inta waddada dib laga bilaabayo dhismaheeda oo laga leexinayo laamigan haddii lahaydmo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa si rasmiya u furay isu socodka Puntland oo muddo toddobaad ah ku dhow xanibnaa.
Waxaanu sida laydiin sheegay aanu ballan qaadnay inaannu hadh iyo habeen aynu shaqayno, oo waxaan kaloo u mahad celinayaa iyana Sinujiif oo laleeyahay 400 iyo siyaado baabuur baa 5 beri iyo wax ka badan taagnaa. Dadkaa martigeliyey ee soo dhoweeyey ee culayskaa qaabilay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waad mahadsantihin, waa sidii la arki jiray. Waxaan hadda inoo taag, waxaan waddadii baan hadda furaynaa, officially baan u furaynaa. Waxaan ku raacsanahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud in habeenkii la xidho, baabuurta ay joogsato, waayo khatarteedaa badan habeenkii.
Dayactirkan lagu sameeyey waddada laamiga ah oo ah mid ku meel gaar ah ayaa ah iskutashi ay sameeyeen shacabka iyo dowladda Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay xabsiga u taxaabtay Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahaninta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Nairobi. Haddaba xarigaasi loo geysta Bursaliid ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo isaguna ku nool dalkaasi Kenya. Warbixin arrintaasi ku saabsan Nairobi waxaa inooga soo diray Maslax Abukar Xaaji.
Ciidamada Kenya ayaa saqdii dhexe ee habeenkii xalay ahaa hoyga uu Nairobi ka degan yahay, gaar ahaan xaafadda Islii, kala baxay Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, islamarkaana ah falanqeeye ka faalooda arrimaha gobolka ka jira. Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ilaa iminka dowladda Kenya aysan xaqiijin sababta ka dambeysa xarigiisa ayaa waxa uu ahaa bare wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Nairobi iyo falanqeeyo dhowr jeer TV-ga Universal kala qayb galay doodo la xiriira siyaasadda gobolka iyo tan Bariga Dhexe. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah saaxiib si aad ah ugu dhow Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo la hadlay Universal TV ayaa xaqiijin kadib sheegay in ay u qabteen qareeno u dooda, islamarkaana uu rajeynayo in 24 saac gudahood maxkamad lagu soo taago sida uu qabo sharciga dalkani Kenya.
Saaki maray abaari ahayd 4 saac ayaan booqday guriga Professor Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid. Waxay xaqiijisay yani xaaskiisa iyo maaragtay rag badan oo isaga qaraabiyana guriga u ibaaday in xalay abaari markay ahayd adii 6 saac habeenimo lagala baxay guriga. Waxaana runtii yani lii xaqiijiyey in askar dharcad ay kaxaystay, laakiin waxaan u qabanay qareenno ayaanu qabanay oo ku hawlan hawshiisa. Waddankan sharci buu leeyahay. Dalka Kenya waa waddan macnaha sharci weeyaan, waa waddan macnaha qaanuun ka jiro weeyaan. Marka waxay ku qasban yihiin 24 saacad gudahood inay maxkamad keenaan oo marka ay ku caddeeyaan Dr. Faarax waxa ay ku haystaan. Marka markaas ayaan ogaan doonaa waxa lagu haystaa, marka ayaan ogaan doonaa maartay. Laakiin haddii imanka daqaylada ayaa ku howlan, 4 ilaa saac gudahood waxaan rajaynaya inay maxkamad keenaan.
Ka sokow xariga Dr Ibraahim Faarax Bursaliid, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa TV-ga Universal u sheegay in brofesoorka lala xiray saddex qof oo kale, lamana oga sababta dhabta ee ka dambaysa xariga xubnaha uu ka mid yahay Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid. Inkastoo arrintan ay ku soo aadayso xilli ay jirto xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayna u qabanaysay guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada Somaliland ayaa waxuu ka furmay magaalada Boorama. Cusmaan Xuseen Cataye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Ay soo agaasintay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo gebi ahaanba ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha waxbarashada ee dalka Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankani ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd dardargelinta waxbarashada iyo qorshayaasha saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Ugu horreyn kulankani oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, badi mas-uuliyiinta waxbarashada heer qaran ee Somaliland ayaa waxayba furay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Maanta farxadii ah inaa shirkii wasaaradda waxbarashada inaynu ku qabanno degmada Boorama waxay farxad u tahay dhammaan gobolka Awdal oo badhasaabkii gobolkuu joogo. Waxaa iyadna farxad u taho soo dhoweynta lahaa guddoomiyaha degmada Boorama oo isna hawshan lahaa. Dhammaantay waxay farxad u tahay inaan markaasi u noqonno hoy lagu arrinsado waxbarashada dalka. Waxaana si wanaagsan oo laa furan u soo dhowaynayaa dhammaan martida, agaasim waaxeedada iyo wasiirka iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee dalka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Boorama.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mas-uuliyiin kale, waxaanay dhammaantoodba sheegeen ujeeddada kulankani.
Shirkan markaa muddo 2 cishaa buu soconayaa. Waxaa lagu qorsheynayaa waxbarashada 3da bilood ee soo socota. Waxaana la isweydiinayaa saddexdii bilood hore lasoo dhaafay qorshihii la dejiyey, wixii ka hirgalay, wixii khaldamay iyo casharad laga bartay. Waxaa kaloo shirkan iyadana la socda oo aanu si gaara ugu sii eegi doonaa tacliinta sare oo agaasimihii guudnala joogo oo aada loo falanqayn doono.
Sanadkan imtixaanka la gelayaa wuu ka xasaasi buu ka yahay wixii horeynu geli jirnay imtixaanadii hore, oo imtixaano fara badan si aad ogtihiin gobolladan Geeska Afrikaba sanadkan iyo sanadkii horeba imtixaanaadkoogu way baxeen, ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliyada aan jaarka nahay.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in labada maalmood ee soo socota aad si dhiiba uga hadashaan xidhiirka ka dhexeeya tacliinta sare iyo tacliinta hoose. Haddii la tayeeyo tacliinta hoose, hadhow waxaa imanayaa arday dhisan.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee shirkan qiimaha laynoo soo maxayda qabanqaabisay. Shirkaasin shirkan aynu ku hiigsanayno inaynu dib u eegno wixii aynu saddexdii bilood ee ugu dambeeyey aynu qabannay, aynaynu dejinno 3da bilood ee soo socda qorshayaas inoo dejisan.
Ugu dambayntii waxaa ka mahadnaqay kulankani oo ay noqonaysa markii ugu horreysay lagu qabtay guud ahaan Somaliland ay isugu yimaadaan guddoomiyaasha waxbarashada ee dalka Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyeyaasha waxbarashada dalka, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee miiqaamkeedu sarreeyo ee ay reer Boorame dhammaantood noo soo dhoweeyeen.
Waxaan inagu dardaaraynaa oon marag iniiga nahay oon inagu gerabgelaynaa arrintaa iyadaa inaad adkaysaan. Annaguna markaa waxaan annaguna waqtiga waan gelinaynaa.
Kolley maanta halkaa waxaad kala tegi doontaan farriin qurux badan oo gobollada kale aad geyn doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa goob nabadeed, waa goob aqooneed. Halkaa brofesor ku-xigeenkii waa mas-uuliyiintii jaamacadda ayaa halkaa fadhiya. Runtii maanta faan bay u tahay iyo farxad ayay isku biirsanayaan maanta.
Runtii farxad bay noo tahay shirka maanta waxbarashada ee guddoomiyaasha gobollada ee lagu qabtay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Manaha kii ugu horreeyey shir ka dhexeeya Somaliland noocu doona ahaadee lagu qabtay, way badan yihiin.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, Telefishinka caalamiga Universal TV, Borama.
Wasaaradda ganacsiga ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay xariga ka jartay dhismayaal markaasi dhowaan ay maamulkaasi ka hirgeliyeen amaba ay ku wareejiyeen ganacsato, kuwaasna ka hirgeliyeen magaalada Kismaayo agagaarkeeda. Warkaasna Kismaayo waxaa ka soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa horumaro kala duwan oo iskugu jira ganacsi iyo dhismayaal badan oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Wasaaradda Ganacsiga Jubbaland ayaa fulinaysa ballanqaadkeedii hore ee ahaa in ganacsatada loo fududeeyo tasiilaadka lagu horumarinayo ganacsiga, iyadoo ganacsatada loo suurageliyey in ay maalgashadaan Jubbaland, iyadoo loo fududeeyey dhanka alaabaha ay la soo degayaan, sugidda amniga dhulka ay ku ganacsadaan iyo dhimista qiimaha canshuurta. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jubbaland Ismaaciil Axmed Garas, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda xarigga lagaga jarayey Maamuus Garden oo hab casriga loo nashqadeeyey. Maqaayadan qaabka casriga loo nashqadeeyey ayaa leh qaybo loogu talagalay qoyska, garoonka kubadda lagu ciyaaro, qaybta jimicsiga iyo qaybo kale oo muhiima. Qaar ka mida bulshadii xarig jarkan ka soo qayb galay ayaa boogaadiyey ganacsiga iyo horumarka ay sameeyeen dadka dib ugu soo laabanaya dalka.
Hoteelkaas waxaan is leeyahay haddaan sii taagnaano inaan horumarkaa intaa kasii ballaaran aan samayn karno. Dadkii waddanka imaanaya waxaan jeclaan lahaa oon ku baraarujin lahaa ummadda in waddankoodii ay maalgashtaan. Haddaanu nahay annaguna dowladdii, waxaan soo dhaweynaynaa in ay dowlad goboleedka Jubbaland ay nabadgelyadii ka shaqayso, shacabkina ay ilaashadaan nabadgelyo. Marka amni markuu imaado, waxaa imaada wax walba oo horumara.
Waa horumar ballaadhan oo maaragtay kusoo kordhay magaalada Kismaayo. Kulley waa markii koowaad oo maqaaxi noocaana laga furo, maqaaxida macnaha qaabkeeda iyo dhisaynkeega. Ilaahay baana mahaddaa leh, waxayna ka mid tahay horumarka ay maaragtay ku tallaabsanayso magaalada iyo maamulka Jubbaland. Waxaan bogaadinaynaa dhallinyarada furtay maqaaxidan ay kusoo kordhisay, maadaama oo maaragtay mashaariicda noocan oo kaleeta iyo qaabkan maqaaxiyahan wanaagsan iyo horumarka bulshada ay soo kordhinayso.
Cabdicasiis Aadan oo ka mid a dadka maqaayadan maalgashaday ayaa sheegay in goobtan ay la mid tahay goobaha lagu dalxiiso, islamarkaana laga heli doono inta badan adeegyada ay u baahan yihiin dadka macaamiisha ah.
Waxaan rabnaa in ay dadka ku nool Kismaayo mar walba oo ay aadi jireen goobweyn iyo dalxiiso kale meesha u aadi jireen, waxaan rabnaa saaka inay meeshaan dalxiis usoo aadaan. Wixii ah oo qofka xitaa haysta inuu rabo maanta oo kale saaxiibadiis uu keensado, uu rabo xitaa inuu gacmo furan kusoo dhawaado. Waxaan leenahay aan kaga duwannahay garoonkii booni lagu dheeli lahaa, waxaan leenahay gymkii, waxaan leenahay library buwaagta lagu akhrista, barxada waaweyn, hool ay dadka ku shiri karaan, meel familiga ay xitaa cunto ku cuni karaan dadka familiga. Ninkii maanta raba ilmihiisa inuu meel casho maqaayad u geeyo, meel aan ugu talagalnaa jirto oo cunto ay ku siisan karaan ilmaha.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan ayaa sheegay in goobtan ay muhiim u tahay dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna tilmaamay in dowlad goboleedka Jubbaland ay bixinayso dhul loogu talagalay dadka sameynaya maalgashiga.
Meeshan waxay noqon doontaa meel ay isugu yimaadaan dadka reer Jubbaland Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxay leedahay qeybo ama dhallinyarada qolo kastaba. Waxay leedahay meelo badan, meel kubadda lagu ciyaaro, meelo lagu nasto, restaurantiga ay leedahay, cafeteria qaymo badan ay leedahay, hoolal ay leedahay, library ay leedahay. Waa meel ay isugu imaan doonto bulshada noocyadeeda kala duwan, haba ugu badnaadeen dhallinyarada. Waxaan leenahay waxyaabaha Jubbaland lagu soo siyaadiyay ka mid tahay, waxaana sabab u ah Ilaahay ka sokow nabadda Jubbaland maanta taalla oo ay ku tala gashay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha oo hadafkiisa koowaad uu yahay amniga iyo arrimaha bulshada. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Runtii waxaan ku leenahay saaxiibkayow iyo howlaha guud iyo guryeynta iyo maamuuskan halkan ragga dhallinyarada ah ee qarash gareeyay ayagana ee raba inay gacanta ku hayaan. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Ololo nadaafadeed oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta maamulka cusub ee deegaanka Ceelasha dhowaan loo magacaabay ayaa waxaa halkaas ay ka sameeyeen ololo nadaafadeed. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Ololaha nadaafadeed oo looga gol leeyahay soo celinta bilicda deegaanka ayaa waxaa horkacayay maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Lafoole, Bilic Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in maamulkiisu ahmiyadda koowaad uu siinayo soo celinta bilicda deegaanadan oo fara ba'an uu ku hayo geedka loo yaqaano geed yahuudka.
Maanta mataqaana aniga gudoomiye ku-xigeenadeena aan imaanay, waxaan bilaabnay inaan mataqaana aan bilicda iyo mataqaana aan qashinka iyo waxa mataqaana nadaafadnimada meesha degmada taalo inaan ka aruurino, ay mataqaana weji wanaagsan aan u yeelato. Meela mataqaana markii bulshadeena deegaanka ay noo imaadaan, meela gawaaridooda haddii wataan gawaarida meel ay dhigtaan oo baarkin inaan ku yeelno, mataqaana qashinka oo dhan intaan iska aruurino, meel ku aruurino, gubno ama mataqaana waa saasaan go'aansanay. Waxaan kaloo rabnaa, ma aha halkan keliya kuma ekaanayso, halkan waa xarunteennii, halkan waa meeshii mataqaana aan fadhinay, inay meel qurxoon tahay oo meel qurxoon ay tahay oo dad dhalinyaro ah oo hool diyaar u ah inay tahay. Deegaanka oo dhanna waa mataqaana waan gaarsiinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Olole nadaafadeed ayaa maanta ka bilowday degmada Lafoole, deegaanka Lafoole. Gudoomiyaha degmadu horkacayo, gudoomiye ku-xigeenadu ay maaragtay ay gacan siinayaan. Howlahaas nadaafadeedna magaalada oo dhan waan gaarsiinaynaa biidni illaah. Dadka deegaanka waa diyaarsan yihiin, waana shaqaynayaan, waana ku boorinaynaa inay maaragtay shaqadaas sii boqol jibaaraan oo ay garabna siiyaan, waan ka codsanaynaa.
Maamulkan oo magacaaban wax ka yar hal bil ayaa durbaba bilaabay howlaha adeega maamul ay u baahan yihiin dadka iyo deegaanka. Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa magaalada Muqdisho waxauu ku soo xiray ama uu kaga qayb galay munaasabad lagu soo xirayay tartan kubadda cagta ah oo markaasi loo qabtay qeybaha warbaahinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale asna koob loogu magacdaray koobka bisha Ramadaan loo dhigo dadka ku nool amaba dhalinyarta ku nool gobolka Banaadir ayaa waxaa warkaasi markaasi kusoo gebagabeeyay tartamadaasi. Warkaasna waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena halkaasi.
Warbaahinta gobolka Banaadir oo in muddo ah ka soconayay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Daawashada ciyaarta kama dambaysta ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, maamulka degmada Warta Nabadda, saraakiisha, taliyayaasha ciidamada, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo bahda ciyaaraha. Ciyaarta fiinalka kama dambaysta ayaa waxaa isugu soo haray kooxaha kubadda cagta ee Kalsan TV iyo Danan Radio, waxaana ugu dambeyntii guusha ay ku raacday kooxda Kalsan TV. Dhinaca kale waxaa isla goobta lagu soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana ugu dambeyn isugu yimid kooxaha Barwaaqo iyo Eki Suuqa Xoolaha, waxayna guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Eki Suuqa Xoolaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ugu dambeyn ka hadlay muhiimadda qabashada tartamadan kubadda cagta.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan idinkala soo qayb galno tartankii Ramadaanka oo halkan lagu soo gebagabeeyey maanta, oo weliba laba tartan isugu jiray. Tartankii warbaahinta waxaan leenahay Kalsan TV hambalyo, sidoo kale tartankii kalena waxaan leenahay hambalyo Ex Suuqa Xoolaha. Halkan maanta waxaa lagu soo bandhigay cayaar wanaag qurux badan iyo ka soo qaybgalka dhallinyarada oo ka tarjumaysa horumarka caasimadda ay ku tallaabsanaysa maalin walba. Dhallinyaradu sida ay runtii uga go'an tahay inay muujiyaan shucuurtooda isdhexgalka bulshada iyo sida ay uga go'an tahay in caasimaddan ay la tartanto caasimadaha adduunka. Isboortigu wuxuu muhiim u yahay dhan walba, ha noqoto isdhexgalka bulshada, ha noqoto dhiirigelinta dhallinyarada, ha noqoto caafimaadka. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maamulka degmada oo runtii suurageliyey, dhallinyaradana fursad siiyey oo ay halkan tartankooda ku soo bandhigeen cayaar wanaagga ay muujiyeen. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradan intooda badan ay noqon doonaan kuwo qarankooda iyo shacabkoodaba runtii u matali doonaa ilaa heer qaran. Maamulka gobolka Banaadir, maamulka shacabkana waxaa mar walba ka go'an in la dhiirigeliyo dhallinyarada, la dhex galo, cayaarahoodana la tuso ahmiyadda ay nool leedahay. Marka isboortigu waa muhiim, waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo dhammaan cayaartooydii ka qayb qaadata tartanka isaga ah. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan kooxihii ku guulaystay iyo kuwii ciyaar wanaagka muujiyey ayaa waxaa goobta lagu guddoonsiiyey koobabkii ay ku guulaysteen iyo hadiyado kala duwan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hagaag, warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye. Koobka jirooniga ciyaartoyda cuslaata oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa isna halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Waryaheena kale Deeq Darajo ayaa warkan ka soo diray Minneapolis.
Jirooniga ciyaartoyda cuslaatay oo sanadkii toddobaad lagu qabanayo magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa lasoo gabagabeeyey. Tartankani oo sanad kasta la qabto bisha Ramadaan ayaa sanadkani waxaa ka qayb galay ilaa sideed kooxood, waxaana koobkani ku guuleystay naadiga Isi Ankusiye, sida uu sheegay Aadan Ugaas oo soo qaban qaabiyey horyaalkani.
Horyaalkan waa horyaal sideed ee naadi ah. Sideedda naadiba waxay is arkayaan min laba laba jeer, home iyo away. Naadi kasta wuxuu ciyaarayaa 14 ciyaarood, waxaana ay ahayd bisha Ramadaan oo dhan. Bisha Ramadaan ayaan ku dhammaynay. Maalin wiigiiba ama afar game ama saddex game ayay ciyaaraysay naadi kasta, oo waa aad iyo aad league u ahaa very intense. Waxaa tiimanka kasoo qayb galay ka mid ahaa magacyo xataa aan ugu talagalnay dhallinyarada yaryarka oo waddanka ku kortay inay isku dayaan inay micneeyaan ama ay maskaxdooda fakar geliso. Naadiyada waxay la baxeen Dhiib Dhaqaaq, Isiyan Ku Siiye, Jakatoorayaasha, All TC, Dayax, FC Riders. Marka tiimamkan dhan isku yimid, Edenbury, tiimamkan dhan isku yimid oo raggan dhalinyarada waaweynka ah, kubadda keliya ciyaarideeda keliya maaha ay ayaga ku tartamayaane, waxay u ahaayeen hormood dhalinyarada ka yaryar.
Dad magac ku leh bulshada Minnesota ayaa kasoo qayb galay kulankani, waxaana ka mid ahaa Tony Sana oo horey ugu soo ciyaaray xulka qaranka Maraykanka, magac weyna ku leh bulshada Minnesota. Waxaa sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galay Cabdiraxmaan Kaahin oo ah milkiilaha Afra Deli. Cabdirasaaq Biixi iyo Cabdiraxmaan Mukhtaar oo magac ku leh bulshada Minnesota ayaa sidoo kale kasoo qayb galay tartankani. Haddaba ciyaartooydii hore ee xulka qaranka Maraykanka Tony ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo tartankani.
It's a great example of Adam helping bring the community together. This is a young example of just health in our community. So you have older people exercising, being positive role models to the young kids. Hopefully the young kids want to follow their footsteps academically. So for me, it was awesome to come and be here, and I think we're going to follow up and run a free week-long camp here for the children as well. So I'm just honored to be included in the community as a community member and to see so many local leaders leading by example.
Cabdiraxmaan Kaahin oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee Minnesota, islamarkaana ka mid ahaa marti sharaftii lagu casuumay koobkani, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada ciyaareysa sboortska.
Anigoo mar walba horta waxaan la jiraa dadka jirkooga dhisa, hadday noqdaan waayeel iyo caruur iyo dhallinyaraba, maadaama anugu aan ku badbaaday isboortiga, aad iyo aad baan u xushmeeyaa. Waxaana mar kasta ku dhiirigeliyaa dhallinyarada iyo dadka waaweynba inay isboortiga ay weligood ka hadhin, maadaama caafimaadkooga, cibaadadooda iyo madaragtay maxaan qoraa bulshadana ay dhisi karaan dadka isboortiga.
Aadan Ugaas ayaa sidoo kale sharaxaya ujeeddada koobkani.
Horyaalkan waxaan ugu talagalay dhalinyarada waaweynaatay oo ka weyn 28-iya wixii kasii weyn. Waxa igu kalifa waxay tahay waxaan tababarnaa caruurta high schoolka ka yaryar, mana haystaan wiilal ka waaweyn oo walaalahooda ay ku daydaan. Marka waxaan u suubinay inay league ragga waaweyn aysan carruurta ciyaari karin, annaga kuwa aan coach garayna ay daawan karaan.
Ugu dambeyntii, Axmed Abaageele iyo Mustafa Artan oo ka mid ah ciyaartooyda koobkani ku guuleystay, kuwaasi oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa ka waramaya dareenkooda.
Koob macaan buu horta, koob aad u fiican buu ahaa. Rabadaana way ahayd. Maxay ahayd intii koley meelahaas ka joogi lahaad oo gaajoonaysid, waxaa fiican in maxay ahayd aan ku ciyaarno meeshaan kusoo kornay. Siidar waxaan degnaa 10 sano. Iminkan dhalinyaradii iga yareed inaan aragto, dhalinyarada waaweyn aan noqono role model, inayn arkaan sidaan maxay ahayd adigoo balooniga ama kubadda ciyaaraysid ee same time dantaada guud ahaan gaari karaysid. Ujeedadu intaasay ahayd. Jblue iyo kuwii soo qaqaabiyey koobkana aad ugu mahadsan yihiin.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Duqa caasimadda Hargeysa oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxauu ka warbixiyey safar shaqo uu kuga maqnaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Warkaasna Hargeysa waxaa ka soo diray Badri Saqare.
Maayarka caasimada Somaliland ee Hargeysa oo kasoo laabtay shir ay hay-adda UN Habitat magaalada Nairobi ugu qabatay qaar ka mid a maayarada magaalooyinka waaweyn ee Geeska Afrika ayaa ka hadlay waxyaalihii uu kala kulmay halkaasi.
Maanta halkan waxaan isugu kin yeedhay inaan idinka xog waramo shirkii aan ku maqnaa muddada, shirkaasi oo ahaa Assembligii koowaad, General Assemblygii koowaad ee hay'adda UN Habitat ay yeelato. Shirkaasi oo aynu soo casuumeen, iyadoo ay ka soo qeyb galeen 193 waddan oo iskaga yimid daafaha dunida, oy ka mid ahaayeen madax saro, madaxweyneyaal, wasiiro, maayaro, governors, ilaa 4000 oo qof isugu yimaadeen. Shirkaa oon uga faa'iidaysanay inaanu ka helno macluumaad wixii adduunka iyo magaalooyinka ka socday iyo waxyaabaha ay Habitat kala shaqayso. Waxaanu heshiis hordhaca la galay hay'adda Habitat oon uga baahnayn inay khabiiro iyo inoo keento, muxuu ahaa, cid inagala qayb qaadata. Waxaanu isla soo qaadnay in master planka waynu gaari doonaaye, qorshaha 20ka sanee soo socda iyo himilada iyo higsiga halkay sidee u ekaan doontaa Hargeysi in la gaadho. Waxaan ka codsanayaa magaalada mujtamac oo dhan baa wada leh in si maskax furan oo madax furan looga wada qayb qaato barnaamijkaasi oo bilaha soo socda oo dhan lagu shaqayn doono dowladda hoose iyo hadba halkii loo baahdo. Hay'adda Habitatna ay noo soo diri doonto khabiiray nagala shaqeeya qorshaha. Waxaa jiray dhalinyar aqoon-yahana oo maskaxdooda hore u tuujiyey oo qaybo ka mid ah qorshayaashooda noo soo bandhigay. Waxaan leeyahay cid allaaliya ciddii doonaysa inay ka qayb gashaa waxay iska soo diiwaangelin doontaa oo ay la fadhiisan doontaa agaasimaha qorsheynta ee dowladda hoose si loo diyaariyo, iyadoo qaybo qaybana loola kulmi doono aniga iyo khabiirada iyo ciddii kale danaynayso dhani. Marka ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahanka Hargeysa waxaan ku dhiirigelinayaa inay u diyaargaroobaan hawshaa kana qayb qaataan, isdiiwaangelintana ay ka bilaabaan xafiiska agaasimaha qorsheynta.
Maayirka ayaa dhanka kale wax laga weydiiyey inuu u sharaxan yahay doorashada soo socota ee Disembar.
Muhiimaddu maaha inaad kursiga adigu joogto, waa hadba ciddii iman doontaa ayaa qorshaha ku shaqayn doontaa oo samayn doontaa horumarkeeda iyo in qorshaha laftiisa lasii horumariyo. Waxaanu jecel lahay haddii aanu tegayno maanta, ma dhisaar garaynayo miyaad se soo sharaxaysaa mise isma soo sharaxaysid, laakiinse cid kastoo imanaysa inay qorshe hufan oo lagu shaqayn karayo ugu timaado. Annana intaanu sii joogno waqtigeyga waxaa laga yaabaa doorashadu waa December, taa inaan se sharaxayeen kale waqti kale aan ka jawaabi doono, laakiinse qorshahan waa qorshe u imanaya cid kastoo timaada oo ay leedahay dowladda hoose oo ay dadka Hargeysa leeyihiin.
Hay'adda UN Habitat ayaa xidhiidh hore la lahayd dowladaha hoose ee gobolada Somaliland. Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkun wuxuu idin kaga imaanayaa istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Golaha ciidamada ee haya dalada dalkaasi Suudan ayaa waxay iska fogeeyeen amaba ay diideen in qalalaaso ka dhacay dalkaasi toddobaadkan lagu dilay in ka badan 100 qof, iyagoona sheegay in dadkii halkaasi ku dhintay ay ahaayeen ilaa iyo 64 ruux. Hogaamiyaasha banaanbaxyada dalka Suudan ayaa diiday soo jeedinta ah inay wadahadal la galaan generaalka militariga, iyaga oo baaqaasna ugu yeera mid aan daacad laga ahayn, xilli ciidamada ammaanka ay sii wadayaan abeegsigooda ka dhanka ah dibadbaxayaasha oo toddobaadkan la sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo 100 qof. Afhayeenka xirfadlayaasha Suudaan Maxamed Yuusuf Al Mustafa ayaa waxa uu sheegay in baaqa Jenaraal Cabdilfataax Burhaan uusan ahayn mid dhab ah, islamarkaana kuwa isaga ka amar qaata ay dileen dad reer Suudaana ayna sii wadaan inaad sidaa ay sameeyaan, ayuu yidhi. Xiriirka oo ka mid ah isbahaysiga ciidamada xoreynta iyo isbeddelka ah oo isbahaysiga matalaya dibadbaxayaasha ayaa taa beddelkeeda sheegay inay sii wadi doonaan ololaha dimuqraadiyadoonka ah si ay militariga ugu qasbaan inay maamulka dalka ugu gacangeliyaan shacabka, sida uu sheegay Almustafa. Jenaraal Burhaan oo ah madaxa golaha militariga ayaa Arbacadii sheegay in hogaamiyaasha militarigu ay diyaar u yihiin inay wadahadlo dib ula bilaabaan hogaamiyaasha dibadbaxyada si aan xadidnayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in kuwa ka mas-uulka weeraradii lagu qaaday dadka waday banaanbaxyada fadhiga ah ee ka socda dibadda wasaaradda gaashaandhigga lala xisaabtami doono. Qalalaasaan dibadbaxyada ah ayaa waxay bilowdeen tan iyo markii ay dadkaasi shacabka ku dhaqan dalka Suudan ay kasoo horjeesteen sicir barar ku yimid rootiga dalkaasi, taasoo markii dambena isku bedeshay inay dalbadaan in madaxweynihii dalkaasi ay ciidamadu xilka ka xayuubiyeen uu iscasilo ee Cumar Xasan Al Bashiir.
Kadib ciidamada ayaa taladii dalkaasi la wareegay, iyagoona kulamo la qaatay hogaamiyaasha mucaaradka iyagu diidan militariga inay dalka sii hayaan, taasoo wadahadalada inta badan lagu guulaysan waaye, taasoo keenta markii dambe in ciidamadu ay dalbadaan in laga kaco dadka mudaaharadan ay ka kacaan goobta ciidamadu ay leeyihiin ee ka hor aadan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Taasina waxay keentay in ciidamadu ay tallaabo qaadaan ku aadaan sidii dadkaasi meesha ay uga kaxayn lahaayeen, taasoo ay ka dhalatay dhibaatooyin iyagana isugu jira dhimasho iyo dhaawac, taasoo hata hogaamiyaasha militarigu ay sheegayaan in dib u bilaabayaan wadahadallada ay la yeelan lahaayeen hogaamiyaasha mucaaradka. Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allaha wooda la ogolaado, aan daawadina mar kale ku wada kulmi doonaa anagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.